Dibadbaxyo aada u xooggan ayaa ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kumanaan qof ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadkani waxa ay ku luuqeynayaan: "Musuq maasuq dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno, dulmiwada dooni mayno." Bal inta waxa ay ka dibadbaxayaan iyo waxyaabaha dadkani ay tabanayaan eena dul istaagin, bal aan isla daawano dadka qaabka ay usoo baxeen iyo wadooyinka waaweyn oo xidhan oo caruur iyo haween ay u xidhan tahay maanta magaalada Muqdisho.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kumanaanka qof ee aada u jeedaan ee iskugu soo baxay wadooyinka waxay ku luuqeynayaan: "Dooni mayno dulmiwade, dooni mayno musuq maasuq, dooni mayno qabyaaladayste, dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud" ayay ku luuqeynayaan. Arrintan siyaasiyiin badan baa horay uga digtay, waxayna salka ku haysaa qaabkii foolxumaa ee shalay ciidamada bolis militario ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ka amar qaata ay u weerareen gurigii uu deganaa Genaraal Shegow, islamarkaana sababtay weerarkaasi in dhimasho iyo dhaawac badan uu halkaa ka dhaco. Kadibna ciidamadu marka ay soo qabteen ay generaalka ula dhaqmeen qaab aada u foolxun oo xataa qofka argagixisada lasoo qabto aan loola dhaqmin. Qaabka ciidamada boolisku ay ula dhaqmeen, bolis militario ay ula dhaqmeen shalayto Genaraal Shegow, waxay ahayd qaab bini aadanimada ka baxsan, qaab mas-uuliyadnimada ka baxsan, qaab aan genaraal Soomaaliyeed uusan astaahilin in loola dhaqmo ayay ula dhaqmeen. Xilligii ay soo qabteen waxa ay sameeyeen dambas bay madaxa u geliyeen, isagoo dambas iyo dhooqa intay madaxa u geliyeen, indhaha xataa aan waxba ka arkaynin, ayay feedh iyo haraati iyo gadaal kala dhacayeen, iyagoo ku luuqeynaya "Shuute, shuute, shuute." Rag waa isdagaalaa oo khilaaf ciidamada dhexdooda mar weliba waa dhacaa. Kumanaan saraakiila ama mas-uuliina oo Muqdisho maanta ku sugan oo ciidamadii ugu badnaa haysta oo kumanaan qof soo dilay oo dhiig islaanqabayaala oo gacan ku dhiigliyaala oo qaarkood argagixiso la soo shaqaynayeen ama aas-aasayaalba ka ahaa argagixisada Soomaaliya ka dagaalanto ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darajooyinkoodii uu soo celiyey, oo waxa weye qaarkoodna u bedelacsiiyey, oo qaarkood wasiirna ka dhigay, oo qaarkood agaasina ka dhigay, oo hay-adda NISA xataa ugu sarraysiiyey. Wiilka yar marka sababta dowladda federaalku ay u weerartay iyo faahfaahinta ay ka bixisayba waxa ay noqdeen qaab cadho weyn ay ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed intiisa badan run ahaantii ay u arkeen qaab qabyaalad ah inay tahay qaabka lagu weeraray Genaraal Shegow. Waxaa daliil u ah afhayeenka ciidamada booliska markii uu ka warbixinaya wuxuu yidhi: "Shegow horta generaalku waa been oo wuxuu ka been sheegay," buu yidhi, "generaalnimadiisu ka been sheegay oo waxa weeye," buu yidhi, "waa alifle," buu yidhi, "alifle, alifle, xataa xidigle muu dhihin, alifle weeye," buu yidhi, oo generaalnimada waxa uu iska xidho waa been buu yidhi. Waa qodob, waa dembi koowaad oo laga galay beesha uu kasoo jeedo Genaraal Shegow iyo Genaraal Shegow naftigiisa oo ah run ahaantii genaraal meelo badan kasoo dagaalamay oo taariikhdiisa iyo meeshuu xataa generaalnimada ku qaatay la garanahayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi ciidamadiisu dhac telefoon bay ka geystaan degmada Dharkeynley oo dadka telefoomada dhaca waa ciidamadiisa. Haddii qof telefoon dhacay oo telefoon dhaco, ma waxaa lagu weerarayaa beebe baa lagu weeraraya iyo technica maa lagu weerarayaa? Ma 30 Cabdibila intay goonyaha lagala istaagaa lagu layni? Telefoon waa la ogsoon yahay cidda dhacda waa dhalinyarada yaryarkaa ee tuugadaha ee tuuga gacmeedkaa weye. Qof tuug gacmeeda marka in beebe iyo waxaa weeye maati meelay ku jirto lagu weeraro waa qorsho labaad oo shacabka Soomaaliyeed ka xanaajiyey oo u muuqata inay tahay been abuur. Haddii xataa ciidamadiisu ay dhac geysteenna qaab uu astaahilay maaha. Qodobka saddexaad ee lagu eedeeyey, lacag madow oo black moneyda la yidhahdo dollar aan ka helay baa layidhi gurigiisa.
Taasi horta ayadu waxba kama jiraan. Gurigiisa ninkan waa la gubay, beebeeyaa dhinacyada lagala istaagay. Waa wax kiis hadda la samaynayo od aragto dhammaan markii laisku soo ururiyo qodobada afhayeenka booliska uu shalayta meesha ka jeediyey, ma aha wax run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto oo looga bogsan karo weerarkii shalay ciidamada boolis military oo habeen hore 12-ka saacadood ka socday gurigii Genaraal Sheegow. Si kastaba isku soo duuduub, mas-uuliyadda intaa leeg horta waxaa qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Genaraal ciidan oo darajo leh oo dhulkiisi jooga oo muwaadin ah oo ka soo dagaalamay Shabeellada Dhexe, oo ka soo dagaalamay Shabeellada Hoose, oo ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan, oo ka soo dagaalamay waxa weye gobolka Banaadir, in qaab noocaasa loola dhaqmo, waxaa la dhihi karaa run ahaantii qabyaalad intay dhaaftay ayaa waxa weeye meel dhexay sabaynaysaa baa la dhihi karaa. Waa wax rag isku laayo, waa wax Soomaali ay ku kala tagtaa la dhihi karaa. Genaraal Sheegow sida loola dhaqmay dhanka darajada ee uu yidhi waxa weeye waa dhame dhama weeye, maaha genaraal oo waa feeg darajada uu qaatay uu yidhi afhayeenka ninkaas in weliba tallaabo laga qaadaan rabnaa ninka uu leeyahay generaalka uu leeyahay waxa weye generaalka uu been ku been abuuranayo generaalnimadiisa waxaa lagu siiyey sanadkii hore ama taamkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, xilligii la dhisay Hir Shabeelle, xilligii la dhisay baa la siiyey. Waxaana lagu siiyey markii madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo baarlamaankii ay qaateen, beesha Hawiye ay qaateen oo dhammaan isku darsadeen, ayaa waxaa gadooday toddobada qabiil ee Jareer Weyn baa gadooday. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, waadna qadisay, maxaasaa noogu gashay?" Waxaa lagu qanciyey hal generaalla waan inii samaynaya, waan inii dalacsiinaya. Ninkan markaa gaashaanlu ahaa oo generaal baan iniga dhigayaa, oo ninkaa weliba Sheegow baan iniga dhiga, oo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ahaa dhinaca amniga gobolka, waxa weeye meeshii Jawhar wax lagu qabanayay, ayaa wuxuu yidhi Generaal Sheegowna waa waxa weye generaal baan iniga dhigay, Cornel Sheegow, oo markaa cornel buu ahaa. Golaha wasiiradana qeyb baa laynaga siini, xubnaha laynaga siini, maamulka gobolkana maamul baad ku yeelanaysaan. Saasay toddobadii qabiil ee Jareer Weyn ay ku qanceen. Run ahaantii Jareer Weyn horta waxaa la dhihi karaa nimanka walaaladeena Jareer Weyn ee aan wada degno waa niman samir badan, waa niman tolnimo jecel, waa niman Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalida inta waxaa weeye xun ee qabiilka aaminsan, ee qabyaaladda aaminsan, ee qabka beenbeenta uu ku jiro, ee kibirka beenbeenta uu ku jiro, waxay u aaminsan yihiin in la iska gumaysan karo. War qabiil qabiil Soomaaliyeed gumaysan kara ma jiraan. Nimankan waa niman Soomaaliyeed, waa niman degmo Soomaaliyeed oo aysan joogin ma jiro. Waa nimanka keliya ee gobol Soomaaliye maanta ay degto aan waxa weeye laga helayo weeye, qabiilka keliya laga helayo weye. Jareer Weyn baa jirta, Soomaali meel walbo degtaa laga helayaa. Waxaan leenahay marka, mudane madaxweyne, haddii aad Shabaab darajo siisay oo mad wasiire ka dhigtay, oo raggii aas-aasayaashii Shabaab aad wasiire ka dhigtay, oo agaasimayaashii hay-adda sirdoonka qaranka ninka NISA ay yihiin niman argagixise ay ahaayeen, oo adigoo og aad ka dhigtay, oo Shabaab sare niman ka soo goostay aad saraakiil sare ka dhigtay, ood kabtaniya waxa weeye xidiga aad ku taxday, oo kuwii waxa weeye kumanaanka qof dilay ee gobolka Banaadir weeraray ee ka dambeeyey weeraradii qaraxyada ee boqolaalka qof ay ku dhinteen ee la ogaa, ee darajada ciidanka ku soo dhuuntay, ee madaxweynahaadii kaa horreeyey uu darajooyinka ka qaaday, ee waxa weye uu kala ceydhiyeyna aada soo celisay oo darajooyinkiisi aada u soo celisay, kuwii qaranka weeraree Badbaado Qaran la baxay ee banaanka taagtaagnaa, ee telefoomada dhacayay, ee ummadda dhacayay, ee ummadda leynayey, ee la ogsoonaa, ee intaa shan waxa weye dhowr 3 sano ku noolaa aada soo celisood waxa weye darajooyin ku taxday, oo kuwii isbaarada 20 sana ay u taalay ee ciidan weligeed soo marin, ee waxa weeye isbaarada dadka ku dhibaataynayey, ee waxa weye weligood isbaarada ay u taallay 30 sano, 20 sano isbaaro un u taalay, ee ciidan aan soo marin aad ka dhigtay jenaraalla aad ka dhigtay, mudane madaxweyne, ma astaahilaan beesha Jareer Weyn halkoodii waxa weeye taliye in waxa weeye qaab noocaasa loola dhaqmo, qaab noocaasa in loola dhaqmo ma astaahilaan. Waxaan leenahay, haddaadan raaligelin ka bixinin, annagoo Soomaaliya Jareer Weyn garab taagan, dulmi ma u dulqaadan karno, ma yeelayno in cid la dulmiyo. Waxaan kugu dulqaadanaynay musuq maasuq, waxaan kugu dulqaadanaynay dhulboob, waxaan kugu dulqaadanaynay waxa weeye qabyaalad, laakiin maanta waxaan waxa weeye kugu dulqaadan mayno in waxa weeye beesha Jareer Weyn oo halkaas taliye, halkaa genaraal basa ku lahayd, wax generaalaba Soomaaliya ku lahayd, oo waxa weeye Soomaaliya inta gobol ay ka koobantah o dhanna degta, oo markii horeba xilka ku dulmanayd, in sidaa aad ula dhaqanto kaa yeeli mayno, ma kaa yeelayno. Mudane madaxweyne, raaligelin waa inaad ka bixisaa.
Waa in sida ugu dhaqsiya badan xukuumadda ra-iisul wasaare raaligelin ka bixisaa. Waa in weliba afhayeenka ciidamada lasoo xidho weeye. Waa in xabsiga loo taxaawaya afhayeenka horta la xidho weye. Uselesska ee noocaas u hadlaya waa in la xidho weeye. Beesha Jareer Weyn waxaan leeyahay, dibadbaxyada ha joojinina, irid walba taagnaada inta dowladda federaalku ay raaligelin ka bixinayso, sheegow banaanka ka imaanayo, magdhow laga siinahayo, laga raaligelinayo dhibka gaadhay. Wadan dibadbaxyada ayaan leenahay.